Anaa kula jira cayaarta dhexda joogta.
La uureeyey.
Gabadhii baa la uurayay Milyuun Rooble, war ma haysidee?
Kale saaxiibka, abtiga, abtiga fiiri, abtiga kaala daawo.
Ay, Shiino waaye kaasan abtinimo baa kow dhaskaga sigaa kaasan.
Abti xabiibi.
Abti xabiibi.
Abti, waa lisoo furay.
Wallahi khayr waa khayr, khayr, khayr ka ya khayr. Abti, hal video, hal video, hal video.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabta qalig waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan, adigoo caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalkan daawata ay ku rajinaya. Ugu horeyn balasta abidkan subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo, mahadsantiin. Okay guys, muuqaalkeena halkan uga hadli doono waa laba qodob. Qodob koowaad, ya abti xabiibi, abti xabiibi waxay socota oo ya saamaa ka dambeysa. Ya horta ugu horeyn Shiine Culey waa ninkii ugu horeeyey oo abtinimo, ya abtinimo micnaha wax ku raadiyo. Hadalkeena wuxuu noqon doonaa sida teatarka kusoo aragteen, ha sida teatarka kusoo aragteen. Laakiin Shiine Culey waxaa dhihi lahaa keliya official looga dhig sheekada, maadaama hadda sheekada laisku fahmay dee oo caada lagu jeedo, official looga dhig. Manaal waad wada garanaysaan ayaa ugu dambeyn waxaa kusoo baxay ya uurkii maalmaha dhan lagu xamanayay ee Shiine Culey. Dabcan dadkan maruraa sheegaan inay abti jirin oo abti been ay tahay, isla markaasina dadkan wax ka dhexeeyo. Muuqaal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay TikTokeeda, xitaa intaanay qarisayd, ayaa waxaa kaamirada ay qabanaysaa, ayaa waxay kaamirada qabanaysaa ama ay muujinaysaa Manaal in ay tahay qof uur leh, isla markaasina uurkeeda xataa uu yahay mid aad iyo aad u raagay, macnaha mid oo dhowr bilood ah. Marka Manaal xitaa waxaa laga rabay haddii waxaan u qarsiyin ayada iyo Shiine Culey, maadaama ay qariyeen, macnaha inay wax ka dhexeeyaan ay qariyeen, in kaamirada intaas ay ka jarto oo intaan la iska duubto ya. Marka Shiine Culey waxaa dhihi lahaa, warniyahow, sheekada waa caddaatee, banaankan waa imaadee, official nooga dhig, ha banaanka noo keen sheekada, arooska noo qabo.
Hay hay, ninka weywarka waa edab daran yahay, kaarka casa loo tuuray waa mid edab darankaas, maadaama tahay waaye dheh. Gabadhana marka hore waa loo yar sheegay, aan garanaysa biyo qabow dee isku sii qaboj laadha waa lagaga soo matajinaya, biyo qabow yaa isku sii qabojisay iyo mid maangaa leeyiya adna xabadkayga unbaa lagu bismisay, haddii kale de waa xaggii baastada beriis unbaa idna loo soo bixay.
Wax badan abti xabiibi waa kusoo gamatay Shiine Culeyow. Markaa maadaama sheekada banaanka imaaday, iska sheeg. Mase waxaad sugaysaa ilaa iyo cunug soo baxo oo ku dhaho aabe? Maa sugaysaa intaas taas dhicin? Midda kale, adduunkaa la joogo maanta mid casriya waaye. Haddii cunugaa dhishto maanta adigoo qarinayo soo weynaado, ogow biri TikTok soo fadhiisanaa isagoo leh aabbe Shiine Culey, aabe, aabe Shiine Culey. Maxaa ku hadli rabtaa markaas? Ya maxaa ku hadli rabtaa? Ani waxaa ku dhihi lahaa markada iminka iska shaacay. Ya Soomaali waa wada farmiran, ummad waa ujeedaa maanta. Xitaa videogan waa ka saartay TikTokgeeda markii la arkay, laakiin dad baa la degay. TikTok waxa la soo geliyo ma ka saari kartid, haddaa ka saartane oo reer dad baa haysta. Muuqaalkan ma garanayo inuu kasoo baxsaday, inuu private ugu jiray, inay ugu tala gashay. Markay soo dhigtay walaashan Manaal oo wax yar uu yaalo muuqaalkii, durbadii way ka saartay, laakiin dad baa la degay. Ilaa hadda TikTok waa ka helaysaa muuqaalka markaasaa dhacdo. Marka hadda arrinta waa banaanka waa imaaday, wax badan waa qarsateen, wax badan waa dhudhumateen. Marka Shiino, bal niyahow, nin ragana waa tahee oo waxgarade, maadaama sheekadii banaanka ay imaaday iminkana la wada fahmay, ana waxaa ku dhihi lahaa, waa niyahow iska shaacay, ha iska sheeg wixii banaanka waa imaadeen. Intaa ka badan moogta waxba qarsoomaan, waxyaaba qaar way qarsoomaan, laakiin markay fashilmaan banaanka la iskaga keenaa. Maadaama kada wixii banaanka imaadeen iska shaaciyaa ku dhihi lahaa. Marka Shiine Culey weliba Manaal waa lamaano cusub ee hala soo dhaweeyo.
Hoogayey, war maxaa sameeya? Abti xabiibi ma ii suurtagelayso. Abti baby.
War maxaa ku haya?
Abti naayaa miyaan dhahaa waayahay?
Maxaa ka hadlaysaa horta?
Maxaa ka hadlaysaa? Maxay tahay? Waa dhibanahay, ictibaara Ilahay nala maagaya, madaxi baan xanuunaye.
Reedhe ma shuqul kulli baa saaka soo loqday, see madaxa ka siinaysaa? Maxaa
Wallahi maya, qof soo anoo kala sarreeyaan toosa u malaynaya, waa dhibanaha niyo.
Wejiga ma dhaqanaya saaka, sibaa u qaylinaysaa saaka, maxaa kaa qaldan? Maxaa baby?
Haddana dhegayso, gabar baan jeclaana, gabadhana abti baa u naha, waxaan kusoo xelogelin.
Waayahay, haye.
Abtinima kusoo xerogelinaa.
Haye.
Waana jeclaadaa.
Haye.
Hadda gabadha abtinimada kusoo xerogeliya maxaa ugu waca? Ma abti xabiibi baan dhahaa, ma abti naayaa baan dhahaa, ma abti baby baan dhahaa, abti gacalisa miyaan aduu maxaan dhahaa?
Nin qof abaar qabaa tahay, mawaalidkaa abaar kaaga dhintay.
Wallahi.
Gabar walaashaa dhashay oo abti u tahay oo abtinimo ah kusoo korisay ba haddana jacayl ku abuur.
Annaga ha nagu digana, wax noo sheeg. Gabadha maxaa ugu yeernaa? See ula dhaqanaa?
Hadda maxaa ugu yeeraa? Maxay tahay? Ma qof waalid u tahay baa leedahay, maxaa ugu yeeraa?
Nin horta balaaya.
Qofka nini liqay baa taa saaka xaggee ka timid?
Wallahi adaa qof balaaya ku dhacday, waa naga tag.
War nin qof abaar qabaa tahay, ordiga.
Abti xabiibi.
Ee abti xabiibi.
Abti waa lisoo furay.
Wallahi.
Wallahi.
Khayr waa khayr, khayr, khayr ka ya khayr. Abti, hal video, hal video, hal video. Kabax kalax waa ware. War video khatar waa abti.
Bismillah, khatar macna.
Abti xabiibi, si gacanta. Abti xabiibi.
Comment fiir, comment.
Commenti labadin waali isku tiin aba aba wala wala. Abti ay ciwaankaad, ciwaankaad, ciwaankaad.
Ciwaanka, ciwaanka.
Gili Gili kabax kabax. War abtiye waa iwaaloosaa wallah. Alaa kugu fiican lacag gaasna iska dhaaf.
Bis.
Anaa kugu haysta abti.
Ah,
Fiir, kaal kaal, dadka waxa ugu sheekeynaa abti xabiibi meelaha qaarna waxaa waaye ah okay waano ay bas abti.
Abti xabiibi.
Abti xabiibi.
Gabadhii baa la uurayay Milyuun Rooble, war ma haysidee?
Waa igu ciyaaraysaa baa, ciyaarta iga daa.
Ilaahow rabbiyow iimaanka iga qaad. Gabadhii miyaa aragtay indhowda adigu? Maxaa kaa siiya?
Gabadha ma arkin, laakiin gabadha ilaa waxay u maqan tahay, gabadha ma la uureeye?
Gabadhii waa umul. Fiir, gabadhii haa, uur bay leedahay. Marka reerki waxay ku dhaheen, annagu gabadhii waxaan rabnay inaa caawisid oo mataqaan abti, micni abti baad u tahay gabadha, caawin ba anagu kaa rabnay. Laakiin gabadhii haddii iyadoo mataqaanaa sharaf le waa Allah naga soo doono, gabadhi uur bay leedahay, wixiina qarsatay. Hadda waxaa lagu yidhi gabadhii, adeerow macaanoo gabadha de naga soo doon, uurna way leedahay gabadhi, meherna kuma dhicin.
Walaale, Ilaahay ka baqo. Igu ciyaaraysaa mase waa iri waa walaale daacad.
Ceebta taagan adigu. Ilaahayow rab, ilaahayow iimaanka iga qaad baan ku idhaahday. Waa arki doontaa naagtaas umulo ilmo wadataa. Maxaanba kaa qana, berri baa arki doontaa.
Naa waa u maleeyahay wax is uureehay, waa u ekaayeen say isugu dhegdhegaayeen uurka, waa maleeyahay inuu
Haa, waxa laabta iskaga jira soo ma jeed? Ceebta taagan waxa weeye wuxuu la wiilkana waa wiil mataqaan, lacagtana ma bixiyo, gacanta uu ku adag yahay, ma ogtahay? Wuxuu is lacag iyay kaa xoogaaga urustayena kaa bixine, game buu soo dejisaday oo Idris Beebele soo dejistay oo yidhi Warsangeli u ciyaar. Isaga Warsangeli ku faanaya miyaa aragtay weli?
Haye, adigu Warsangeli baa tahay, marka maxaa u dhibaysata dhib badana?
Ani Warsangeli baan ahay walaale macaan, ma garata? War baa
Fiiri, hadda Warsangeliyow waxaa walaa
Warsangeli baan ahay walaal, waxaan diidayaa.
Gob baa tahay, gob baa tahay. Maxaa dhacay dheh? Waxaad ka xuntaa qaladka dhacay, waa runtaa.
Ha. Khalad baa dhacay, khalad weyn baa dhacay walaal, khalad weyn baa dhacay. Ninkii Shino Ceel ahaa, gabadhu abtiga uu ahaa, waxa uu farxumay, farxumayn baa la dhahaa waxaas, waa farxumayn.
Wallah reer barigu daacadsana horta.
Waa farxumayn.
Gob baa tahay, wallaahi.
Milyuune farxumayn soo maha walaalo?
Wallahi maya, meher ma dhaca walba, mase meher la'aan waaye.
Adugu meher baa aragteen? Meherka xaggaa ku aragteen? Reerkii baa waxay leeyihiin, warshiinow si xun baa noo gashay, waana ceebaysay, dhibaataa nagu samaysay gabadhii, bil aroos waa kasoo muuqata meelaha. Ninkii hore wanaajiyo shafray baa nafsi ka galnayba, ninkii baaba nafsi ka galnayba taagan yihiin.
Nafsigii wallahi been maa, nafsigi wiilka miskiinka hayaa soo baxa, beentaa maa xabiibtii, CK nafsigiisaa soo baxay.
Hadda Wuxuu yidhi marka Warsangeli ow game alla ciyaaro, haa, game alla ciyaaro, qoftii baan ku aroosayaay, ceeb baa xaalad baa jirto dhacday. Marka waxaa dhacday saasaa dhacday. Annaguna game horaa soo dejisanay, wiil Amiin la yidhaahdo oo Kenya joogo, gamekiisaan isku raacanay, ma garatay? Marka haddaan isku raacno gamekan isku ogaa, wiilku wixii game lay ciyaaro wuu soo dejistay Idris Bebe.
Micnaha Warsangeli game u dhagsanaay, asagana midow dhexda kusoo tuurtay, midow soo dhex geliyey.
Dhexduu kusoo markii lagu yiri horaa lagugu ciyaaray adeerow maa joogta lagu yirina, wuxuu yidhi gabar baa xaamilo ii ah, reerkiina way sugayaan, aroosna waa laga haddaan qof caan ahay, waxna meeshii akoonkii kuma ogi oo naagtayda horaa mataqaan akoonkay gacanta ku haysaa oo xoolii gacanta ku haysaa. Marka hadday gacanta xoolaha ku hayso, naagta hore ku hayso, aniga waxaan u baahanay lacag, game baan rabaa inaan ciyaaro, gabadhiina waa ku doonaya, aroosna waa ku dhiganaya. Annagu waxaan ku niri wiil baa annagana noo jooga oo gameka annagoo dhan isku raacnay, shino maxaa khaldan? Markii laga diidayna gabdho yaryar, naago yaryar oo masaakiina iyo adduun buu soo dirayoo maalin iyo habeenba nagu socdon caynaya. War maxaa khaldan baanu leenahay? Warsangeli meelaha kama caayin jirin. GB waxaa loo soo dhigay naago yar baa jibi tuxuna oo minkeeda gadatay. Ceebta adduunkaa nagu dhacda annaga, wallaahi bilaahi tala. Naag waxaa jirta in adeerteed minkeeda gadatay.
Minkeeda xeeladada waa tahay magaceeda baay.
Minkii.
Mar waa la dhahaa Marwo, sawirkeeda maaqan su'aalka kaa tusay. Mar waa la dhahaa.
Ninkeeda waxay u
Ayaamahan gifti bay diraysayo, ayaamahan gifti bay diraysa kowdhe. Mar waa la
Tan miya?
Waa taa, waa.
Ay yaa ogayay baaya, gabaraa la uureeye ah. Arshiina Colayo waa u maleeyahay inaa wax uurey hayso. Shiina Colayo, gabarta saad u galaysaan arkaya in mar dhow lees uureyhayo. Uur ah oo hadda uur maa la dhacda gabartii gabarta.